Faahfaahino dheeraad ah waxay ka soo baxayaan nin isku daldalay xarun dhaqan celin ah oo ku taalla qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Falkan naxtinta leh ayaa saaka ka dhacay xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taalla xaafadda Balaagsi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo isku daldalay nin ka mid ahaa dadka ku jiray xaruntaas kadib markii uu xariq qoorta isaga xiray. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixiyey dhacdadaasi, wuxuuna sheegay in ninkaas dilay madaxa looga jiray. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda oo baaritaano dheeraad ah ka sameeyey halkaasi.
Niyow, sida Ilaahay igu ogyahay, waxaa waaye haddana meeshii agteedan joogaa. Waxaa waaye xaruntana xarun waxay dhaqan celin dadka isha lagu dhaqan celiyaa, dadka waxbarashadiisa iyo dadka macnaha balwad iyo waxaasa lagu dhaqan celiyaa, lagu dhaqan celinaa kamid ahaa.
Haye.
Yaa isheeg isdaldalaya xoogaa meesha ku naf waaye. Yo, ninka si noola sheegay uu xanuunsanaa, nin oo mar walba uu xanuunsadaba barnaamijka daldalaada laga celinayo oo xarig iyo wax raadsanayo u ahay. Kadibna arrintii oo jaanis u helay oo sidii isku marajiyey. Marka macallimiinta meesha joogeen waxay noo sheegeen inay arkeen isagoo mid xariggan luqunta ugu jiro isdaldalay. Wallaahi meesha ciidamada amniga imaadeen oo kala duwan, kuwa baarista iyo ciidanka dowladda macnaha Soomaaliyeed oo booliska ay yimaadeen meesha. Marka koley waxaan umalaynayaa xogtay heleen siday ku imaadeen ayaka ilaa hadda joogeen, ilaa haddana maaqaan go'aankii in ninkii la qaaday la baarayo. Aniga markii saakasa ciidamada imaanayeen ayay ugu wardambeysay. Waa aagga adiga Daalo, isgoyska Daalo, Balaagsi Baarax udhexeyso. Wadada ma arkin oo maqaayada Daalo kasoo horjeedkeeda, wadada Sircadaha Bakaaro aadayso. Wallahi saameyn ay yeelatay meesha, dadka badi oo iskugu imaadeen wixii daris ahay oo arrintaas maqlay ama dadka wadada maraayay.
Dhacdadan ma ahan mid ugub ku ah magaalada Muqdisho, iyadoona marar badan culammadu ay ka digtay in qofka uu isdhaafiyo nafta ama isdilo, taasoo dembi ku ah qofka muslimka ah.
Guddoomiyihii guddida nabadaynta ee shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn ee dhowaan lasoo gabagabeeyey ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka ay uga dhaqan gashay nabadayntaasi, waxaana uu bogaadiyey dhammaanba sidii ay u fuliyeen labada dhinac, isagoo sheegay in haatan salka loo dhigay nabadda deegaanka Ceel Afweyn. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan ayaa waxa ugu baaqay labada dhinacba in ay siday tahay u fuliyaan nabadayn si loo helo nabad waarta oo ka dhaqan gasha deegaanka Ceel Afweyn. Cabdiraxmaan Cismaan Aadan oo arrintaasi aan waraysi kala yeeshay ayaa waxa uu dhacay sidan.
Hawsha weyn oo runtii ka qabtay muddadii nabadeynta lagu jiray. Hawsha nabadeynta Ilaahay baa nagu gargaaray, si fiican bay u dhacday. Mujtamacii halkaa deganaa ee runtii muddada 4ta sannadood ku dhow dagaalku dhex marayay ee ehelka iyo qoyska iyo qaraabada iyo isdhaliyada ahaa, Ilaahay waa nagu guuleeyey in nabadoodii uu soo xidho oo colaadoodii soo afjaranto. Iminka ay 4tii bilood ee ugu dambeysay qiyaastii halkaasi wax dagaal beeleedya ahi kama dhicin. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa ugu sii wado, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxay ku bilaabantay markii ugu horreysay waxaan u gallay qaab ka duwan qaababkii loo geli jiray. Waxaanu samaynay magaalada Ceelafweyn ayaanu labadii beelood ee dagaalku ka dhexeeyey laba guddi oo ka kala socda oo laakiin Hargeysa isku sii arkay oo wax badan badan sii jilciyey oo qaabka loo gelaya isla sii meel dhigay baa magaalada la galay. Intaan magaalada la gelinna, magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa waxaa isku arkay guddiyo ka kooban culimo iyo ganacsato iyo waayeelka kale. Waxay ku heshiiyeen in labada beelood ay foolka fool isu arkaan oo ay iyagu aan cidi dhex gelin loona garniqin, arrinta badankeedana ku dhammeeyeen tasaamux iyo in laysu tanaasulo. Dabadeetana kulamo badan halkan lagu qabtay waxaa ka dhashay in waayeelkii kale loo yeedho ee labada reer, ilaa loo yeedhay madax dhaqameedkoodii oo laysla waafaqay. Halkaa markay maraysaba waxaa laysla qaatay cid kasta oo ay nabaddu ku xidhmaysay in loo yeedho. Waxaa ka mid ahaa xubno u xidhnaa markaa xukuumadda. Waxay noqotay in la soo daayo. Xukuumaddu way nagala howlgashay, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhuba si deg degaa loo soo daayey oo xubno aad ugu muhiim ahaa nabadda runtii, la-aantoodna aanay xidhanteen sida labada dareensanaa reer Ceelafweyn. Dabadeetana wayn iswada raacnay, labada dhinac ee magaalada ayaa qoloba dhinaceedii tagtay, way ka howlgashay in markaa inamadii hubka sitay ee rasaasta ridayey lagu qanciyo inay rasaasta joojiyaan. Taasi waxay nagu qaadatay muddo wiiga. 4tii cisho hore way yara dabacday, dhulkaa la dhigay, deedna kulan baan isugu nimi. Dib baa loo ballan oo la yidhi inta harina ha la dhammaystiro.
Kulanka madambayntana laisu yimaado. 10 cisho markii haw socotay baan kulankii ugu dambeeyey isu nimi. Waxaa laysla gartay, waxaa la kala doortay: ma iminkaynu iclaanka kaga dhawaaqna magaalada Ceelafweyn mise horta degaanadii baynu soo marraa? Halkan waxaan ku qaadanay inaanu degaamadii oo dhan soo marno oo qolo waliba degaankii ay lahayd nabadda ka soo dhacdhiciso. Sidaasaa qolo waliba gawaadhideeda ku kaxaysatay oo degaanadoodii soo martay oo ay la fadhiisatay inamadii hubka sitay, odayaashii waayeelka ahaa, hogaamiyayaashii dagaalkan maamulayay. Intaba waxaa lagu soo wada qancay oo beel waliba gaarkeeda, waayeelkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo inamadii rasaasistay lagu wada qancay in nabadi haddii la helayo ay tahay lama huraan. Kolli colaad walba nabad baa ka dambaysa. Halkaasay ka soo guntatay nabadda ugu horreysa ee magaalada Ceelafweyn.
Marka qaabkii hore ee loo geli jiray way ka duwaneed qaabkani, qaab ballaaran bay ahayd. Waxaad leedahay nabaddii hadda salkaa loo dhigayo way hirgashay.
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican bay u hirgashay oo si fiican bay u shaqaysay. Waayo, markii safarka aanu ka soo noqonnay, magaalada Ceelafweyn gudaheeda ayaa guddi lasoo xulay. Qolo waliba 20 xubnood oo muhiima oo kamakacda ah bay soo xushay. Bil wax ka badan baa la fadhiyey, saan qiyaasay bil kama yarayn. Wax walba waa la lafaguray. Saldhigna waxaan uga dhignay kulankaa inuu ahaado mid isdhimrin iyo isa saamaxaad iyo isu dulqaadasho iyo isu tanaasul ku dhisan. Kumuu dhisnayn garnaqsi. Cidimay dhex fadhiyinoo maxaa tidhahdeen idinkoo maxaa ka tidhaahdeenoo jawaabodeedna go'aan lagama soo saarayn. Wax badan marka la yara cakiro qolada qola marka dambe tanaasul, war waxaa inaga daayo, annagaaba ka tanaasulle, tii kale inoo wada. Runtiina hoggaan fiican oo aad iyo aad u shaqeeyo, madax dhaqameedii, hadday jeefafka ahaan lahayd iyo hadday suldaanka iyo boqorka ahaan lahayd iyo hadday waayeel kale ahaan lahaydba, waxaa laga sinaa in nabaddaa salka loo dhigo oo wax kasta oo ka hor imanaya la liqo. Tiibaan alxamdulilah rabbil caalamiin noo fududeeyey, noo hirgeliyey.
Maadaamaad guddoomiyihii tahay, yaad arrintaa uga mahad celinaysaa gacan idinka siisay? Ma beelaha, ma xukuumadda, yaa idinka gacansiisay?
Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyey oo noo hirgeliyey, waayo waxaan Ilaahay doonin idina ma samayn karto. Taasi waa ta koowaad. Mahadda maanta Ilahay ba iskale. Mahadda labaad waxaan u naqayaa xukuumadda maanta joogta ee madaxweynaha Muuse Biixi oo runtii dhaqaale ahaanna naga saaciday intii hawsh socotay kharashkeedii, siyaasad ahaanna aan lug nagu yeelan, oo marka hore madaxweynaha ka codsannay in aanu siyaasad ahaan wasiiradiisa iyo maamulkiisa toonna aanu nagu soo faragelin ee isu kaaya daayaan. Tiina wuu fuliyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xukuumadda. Waxaan aad iyo aad kaloo uga mahadnaqayaa beelaha ay ka soo kala jeedaan labada reer oo iyana runtii nabadda si daacada uga shaqeeyey oo qolo walba cadaadis saaray siday nabadda u qaadan lahaayeen. Waxaa kale oo mahadnaq mudan madax dhaqameedkii labadaa reer runtii oo si aan leexleex lahayn uga shaqeeyey in nabaddaas hirgasho, iyo ergooyinkii goobtaa fadhiya tanaasulka sameeyey, iyo si guud labadaa beelood oo nabadda si niyada u qaatay, iyo deegaanka guud ahaan Ceelafweyn oo iyana runtii kula shaqaynaya dhammaantood. Waxaan kaloo mahadnaqayaa saxaafadda, bahda saxaafadda runtii oo ku dadaalay inay intii ay karayaan war wanaagsan ay ka sheegaan nabad geedi socodka nabadda. Taasina ay tahay ta wax badan hirgelisay, oo mar walba marka wanaag laga soo sheego waa lagu heshiinaya, waa dhowdhowdahay, dadku way iswaafaqsan yihiin, waa la isdhex marayaa, kelibo fara badan ka soo duubay, wax badan bay qabteen. Iyagana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Cid allaale ciddii gacan ka geysatana waan u mahadnaqayaa.
Gudoomiye, maxaad fariin u diri lahayd dadka dhallinyarta ah ee inta badan ku sugan deegaamada miyiga ayna wacyigelintu gaadhin? Dadkaas maxaad fariin u diri lahayd?
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan u diri lahaa, war nabad iyo colaaddii maanta waa kala garanaysaan farqiga intay isu jiraan. Nabadi markay timaado horumar baa yimaada. Iminka waxaanu ka soo noqonnay Ceelafweyn 10 cisho muddo ka sugan baan ka sokeeyey. Waxaa xukuumaddu u dirtay shan wasaaradood oo adeega bulshada bixiya. Shantaa wasaaradood waxay soo mareen dhammaan deegaanadii wax ka dhaceen, waxay soo ururiyeen qiimayn dhab ah. Qorshe wuxuu yahay in wiigan la present gareeyo, wasiirada loo present gareeyo, in madaxweynaha la gaadhsiiyo. Waxqabad baa ka soo baxaya. Waxqabadka inay u diyaargaroobaan oo say qayb uga qaadan lahaayeen u diyaargaroobaan oo horumarka u maali lahaayeen. 4-taa sannadooda iyagu isku mashquulsanaayeen, gobollada iyo degmooyin kale waxay ku mashquulsanayeen horumar. Sida ay u labanlaabi lahaayeen oo u soo gaadhsiin lahaayeen baan dhallinyarada qoryaha seeta aan ugu baaqayaa oo fariintaan u diraya ay tahay: nabaddii halkeedii ka sii xejiya, wanaag badan baa imanaya, nicmaa imanaysa, barwaaqa imanaysa. Xukuumadduna xoog bay focuska u saartay. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allah xukuumaddu inay si deg dega waxqabad dhab ah meesha uga muuqato, si ay didiiladu dadku u sii korodho, nabadduna u sii xoogaysato insha Allah bin alkariim.
Ugu dambayntii, guddoomiye, maxay ku kala duwan yihiin qaabkii hore loo geli jiray nabadayntan iyo tii hore?
Horta qaabkii hore ee nabadeynta loo geli jiray runtii xukuumadaha wadi jiray, ergooyin bay xulan jireen, toos baa loo tegi jiray caasimadda degmada Ceelafweyn oo Celafweyna, ergooyin baa la xuli jiray, waa laysu dhaarin jiray, nabad garnaqsi kadib ayaa nabad la xidhi jiray, dabadeedna ergooyinkaa la dhaarin jiray, nabadda fuliyaa la odhan jiray. Waxay kaga duwan tahay waxa yaraa markaa in la gaadho deegaanadii miyiga ee xabaddu ka socotay. Dadkii aan nabadda u qurqursamayn ee markaa xabadda haystay ee miyiga joogay nabad lagama soo xidhi jirin inta badane, ergooyinka iyo waayeelka reerka ayaa nabadda ka xidhi jiray. Dabadeedna qaar badan baa odhan jiray hadday doonaan anigu nabadiba ima xidhin, qaar baa odhan jiray aniga imaa dhaarine, dee adaradaa dhaartay. Waana fikir runtii khaldan. Waxay ahayd in nabadda sideeda loo sugo la qaataa bay ahayd, laakiin goldolooyinkeeda waa kuwii soo baxayoo in badan ay iska daba timi, iska daba timi. Iminka tan waxay laakiin grassrootka dhulkii waxa laga soo bilaabay, xididadii hoose ayaa laga soo bilaabay, ilaahayna waana ku guuleeya.